Magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awayaasha ee Sanaag waxaa maanta soo dhaweyn aad u ballaadhan loogu sameeyey barasaabka cusub ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar. Waxaana soo dhaweynta barasaabka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana markii waftiga barasaabka ay soo gaadheen deegaanka Ceeldhaable oo soo dhaweynta barasaabka lagu diyaariyay uu mid mid u gacan qaaday bulshada u taagnay soo dhaweyntiisa. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina barasaabka cusub ee gobolka Sanaag uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka, Axmed Cabdi Muuse Axmed Stabar, kusoo dhaweeyey cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiintii u taagneyd soo dhaweynta barasaabka.
Raxiim. Waxaanu maanta magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo soonaheeda, waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii cusbaa, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoon-yahan badhasaabka waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Anigoo ku hadla.
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo ee caasimaddiia. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, guddoomiye, kaliya laab baannu kugu soo.
Gurigaagii halkan waxaa kugu soo dhowaynaya dhammaan bahdii dhaqanka oo iska dhan. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow, mudane guddoomiye, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Bacdi maanta waa horaan u sheegay oo waa maalintii horraysay oo aan badhasaab gobolka u dhashay ku soo dhowayno. Alxamdulilaahi, haddaannu ka raysannay nimankii u soo shaqo tegi jiray, waxaannu leenahay mid aan ka u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay. Saasaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaheenna cusba Axmed Cabdi Muuse oo ku magacdheer Xisbiber, waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo oo heegan ku ah.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa oo aannu horena u soo dhowaynay, aannu horena u shaacinnay. Annaga oo waayeelah maanta nooguma hadhin, horaannu u sheegno o u shaacinnay waxa uu yahay. Markaa aad iyo aad baannu u soo dhowayn.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo nabadgelyo ah. Waxaa halkan taa hortaada taagan, guddoomiye, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo ciidanka booliiska gobolka.
Axmed Isteber, Soomaalidu waxay tahay shaa macalina. Guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaadhay xadka u dhexeeya gobollada Saraar iyo Sanaag, waxay reer Sanaag guddoomiyaha ku soo dhowaynayeen iyagoo gamcays haysta, iyagoo midaysan, iyagoo isku mid ah. Axmed Cabdi Muuse naanays buu leeya, waa Axmed Isteber. Waxaa cad maanta gobolka ninkii deberi lahaa inuu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaanuu ku deberi doonaa horumarka. In badan bay Ceergaabo kala faq iyo farriimo hoose ay halkan fadhiid ku noqotay. Maanta waxaynu ka rajaynaa Axmed Cabdi Muuse oo aan aqoon durugsan u leeyahay inuu noqon doono guddoomiyihii gobolka dhaqaajin lahaa, horumarkiisana keeni lahaa. Axmed wuxuu u dhashay gobolka Sanaag weliba.
Waxaannu ku sugannahay xafladdii soo dhowaynta badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aannu ku soo dhowaynayno gobolkiisii. Waxaannu leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, mudane guddoomiye.
Waxaynu soo dhowaynaynaa badhasaabkeenni cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa, insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye. Ballan waxaynoo si aynu u soo dhowaynay inaynu ula shaqayno.
Muuse, guddoomiye, ku soo dhowow guud ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaanna degmadii Ceergaabo ee magaalo madaxda ahayd. Reer Ceergaabo ulahoodii oodahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhowayntaada. Guddoomiye, waxaannu ku leenahay falya tafadal.
Gobolka Sanaag Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anugu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa badhasaabkii hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. Saddexdaa bilood aan xilka hayey waxaan eegayay cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu Axmed yahay.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Axmed Cabdi Istabar, isagoona ugu mahad celiyey bulshada magaalada Ceerigaabo soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo aannu ammintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iiga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaadhanimo dhici doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu isu
Gebagabadiina waxaa wafdiga badhasaabka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo oo badhasaabku salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo.
Salaantaada iyo soo dhoweyntaada waxaa booliiska dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag Ceerigaabo, waxaanu ku leenahay guddoomiye, soo dhowow, iyadoo aad iyo aad aanu raalli kaaga nahay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.